Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana kulankan diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo salka ku haya xidhiidhka wadashaqeyneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo markii kulankani soo dhammaaday saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Saaka waxaa halkan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ay weheliyaan wasiiradiisa qaar, wafdi ka socda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laysla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsanaya arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay ma taqaannaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobey aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay, mid walba in ay aad iyo aad saluug badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaadhsiiyo. Waxaanu loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay, in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu iminka si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo ma taqaannaa ay kala hadasho. Ayuu taas waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaadhay, in Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso, hadday tahay xusbiyada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maxaa to dhaqanyaqaanka iyo odayaasha, hadday tahay bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood, in loo diyaar yahay in maxaa to arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Geesta kale, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, oo isaguna kulan kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu caddeeyey inay Qaramada Midoobay ka go-an tahay inay sii wadaan howlaha shaqo iyo mashaariicda ay ka wadaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqayaan sida habsamida leh ee ay u wada shaqeeyaan. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo horumarinta maaliyadda. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.